69% inta badan iskuuladii waxbarashadii iyo sidoo kale goobihii kale ee waxtarka lahaa ee dadka reer Falastiin ayaa cagta la mariyey, sida laga soo xigtay waaxda loo yaqaano the Global Education Cluster. 69% iskuulladu waxay noqdeen kuwo lagu barakacay iyo kuwo la barakiciyey oo burburay, waxayna taasi ka dhigan tahay in dembigii ugu weynaa ee Israa'iil ay galayso uu ka mid yahay waxyaalaha waaweyn. Hay-adda waxay sidoo kale sheegeen in 800,000 oo arday ah gebi ahaanba ay waxbarasho aysan tegaynin, oo ka dhigan baa la yidhi in ay taasi dhibaato aada u xoogan tahay. Xafiiska warbaahinta Qasa ee Qasa Media Office ayaa wariyaasha caalamiga la wadaagay warbixintan, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid masiibo ah. Nuqul ka mid ah oo lasoo gaarsiiyey Horfadhi Media ayaa waxaa lagu sheegay in 800,000 oo arday ah gebi ahaanba ay noqonayo kuwo ka maqan, kuwaasoo ay sheegeen in nidaamka sahnuuniyadda dambiilaha ay geysteen. Ereygaas ayaa lagu qoray iyagoo isticmaala inta badan xafiiskaasi markay siinayaan wariyaasha caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka, warbixinta ereyga sahnuuniyadda ayay waxay sheegeen inay tani aysan noqon doonin mid gebi ahaanba ka dhaadhicisa dadka reer Falastiin inay noqdaan kuwa baxsada, balse waxay noqon doonaan kuwa cagaha dhulka ku haya oo marmar ka dambaysa si adkaada. Haddaba, iyadoo aynu taas iyo wararkaas aad ogtihiin, dhinaca kale warbaahinta dalka Maraykanka majalad kamid a kuwa ugu waaweyn ee wararka qaadaa dhiga, isla markaana soo faaga xogaha waaweyn qarsoon iyo kuwa kale ee dahad gadaashiisa ku jira, ayaa kaga daba tegay soona bandhigay warbixin kamid a kuwii aynu inta badan idila wadaagayay, hilaadinanay, sidoo kalena falanqeynanay, oo ah dagaalka Xamaas ayaa ku guuleysatay. Marka lasoo koobana, Xamaas way ka awood badan tahay sideedii hore. Wargeyska the US Foreign Affairs Magazine waxa uu ku tilmaamay in Xamaas ay ka awood badan tahay 7dii bishii Oktoobar markii ay dagaalka qaaday, islamarkaana ay ka taageero badan yihiin intaasi marka la eego dunida caalamka Islaamka iyo caalamka qarbigaba. Dad badan oo xitaa aan ahayn Muslimiinta ayaa hadeerta Xamaas u arkaa niman la dagaalamaya cadow xiro xira oo maxishooda ah, kaasoo gebi ahaanba ciidamo sida maleeshiyaadka u dhaqmaya wata oo aan kala reebaynin dumar iyo caruur. Wargeysku waxa uu ku tilmaamay qaabka Israa'iil ay dagaalka u wajahday in uu gebi ahaanba uu noqday mid fashiliyey awooddii ay sheega jireen iyo sidoo kale mid gelinaya calaamad su-aal doorkii Maraykanka ee gobolka iyo caalamka, sabcan ahaanna hoos u dhigay Maraykanka. Kadib warbixintu waxaa lagu yidhi, warbixintan oo ahayd mid aada u dheer isla markaana aada u qoto dheer oo laga soo xigtay dhinacyo kala duwan iyo baaritaano ay wariyaasha the US Foreign Magazine ama Foreign Affairs Magazine uu sameeyey, ayaa lagu yidhi 9 bilood oo gorileyna, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, weerar aada u xoogan, xaqiiqdu maanta waa sida waxaa weeye in uusan jirin gebi ahaanba xal military oo Xamaas ka guuleysan kara. Aan kusii darno warbixinteenna cadeymaha, ma jiri karo haba yaraatee si kale oo xataa siyaasadeed oo Xamaas maanta looga guuleysan doono, waayo maanta ayay Xamaas ka badan tahay kana awood badan tahay, sidoo kalena ka taageero badan tahay, oo dad badan ayaa u hiilinaya oo xataa ka baxsan caalamka Islaamka iyo wadamada Carbeed. Warbixinta oo sii socota ayaa lagu yidhi, marka aynu fiirino qeybta waqooyi ilaa iyo koonfur oo ciidanka Israa'iil ay geliyeen in ka badan 40,000 oo askari oo lugeynaya, taasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba 80% dadkii ku dhaqanaa ay barakiciyeen, dabadeedna ay soo geliyeen kumanaan kun iyo kumanaan kun oo askari, oo ay dileen oo kale 37,000 oo qof oo dada, oo ay ku tuureen isla markaana la dhaceen 70,000 oo tan oo bambooyin ah, taasoo gebi ahaanba dhaafaysa dhammaan bambooyinkii lagu tuuray magaalooyinka London iyo Dresden iyo Hamburg dagaalkii labaad ee dunida, iyo burburka loo geystay oo gebi ahaanba ka badan in magaaladii Qase kala badh la baabi'iyey iyo deegaanadii ku xeernaa, xataa aan laga tegin biyihii iyo cuntadii iyo korontadii oo aan haba yaraatee dadkii oo dhan looga tegay gaajo. Haddana Israa'iil ma aysan helin wax guul ah, ayay warbixintu tiri. Warbixinta ay wariyaal qoto dheer ay si weyn u faageen ayay waxay kaloo yidhaahdeen, inagoo xiganayna haddaba xogta dhabta ah ee dhulka taalla iyo sidoo kale katan ay aaminsan yihiin diblomaasiyiinta aqoonta u leh, wariyaashuna ay tabinayaan iyo ta ay la wadaagayaan bulshooyinka kala duwan ee caalamka oo dhan, bulshada kasoo warramaysa ee dhinaca warbaahinta iyo da'yarta joogta Qasa, waxaa inoo soo baxaysaa inaynu calaamadino islamarkaana ay dhahno Israa'iil ciidankooda waxay ku sifoobeen kuwa dhaqan xun. Sidaa daraaddeedna waxay qaadeen hogaamin aada iyo aada u foolxun iyo qorshe la-aan dhinaca dagaalka ah. Waxayna yidhaahdeen waxaanu keliya ku tuntunsananaa laba shay oo ah inaanu ka dhigno Xamaas wax baaba-ay aan jirin ama wax tabar yar. Labadaas midna ma aysan haba yaraatee qeexin ama kumay guuleysan. Waxaa keliya, ayay tiri warbixintu oo si aada iyo aada u qoto dheer u qaadaa dhigtay, qadiyadda ay ku guuleysteen waxaa weeye ciqaab wadareed ay mariyeen dadka reer Qasa. Taasina kamaysan qaadin dadkii reer Qasa cabsigelin. Dadkoodii dhintay iyo dhammaan kuwii laga xasuuqay waxay u qaateen hibo loo hibeeyey, ayay yidhahdeen, dhulkooda. Sidaa daraaddeedna hadeerta waxay ku taagan yihiin ama ay ku tala jiraan inay qaadaan tallaabooyin. Wargeyska oo sheegay sidoo kale In uu la hadlay islamarkaana uu arkay istaraatiijiyadda dhinaca dagaalka. Wuxuu ku tilmaamay marka la eego taktikooyinka dhinaca dagaalka ay isticmaaleen, qaabka Israa'iil iyo ciidankeedu ay isugu xidhan yihiin, sida ay talooyinka uga qaataan Netanyahu, inay la mid tahay, ayuu yidhi, fashilkii dalka Maraykanka ku yimid dhinaca istaraatiijiyadda dagaalkii Vietnam. Wuxuu yidhi gebi ahaanba dalka Maraykanka qaabki daradii ku timid dagaalkii Vietnam ma ahayn awood darro dalka Maraykanka qabsatay, laakiin waxay ahayd fashil qorshe xumo ah. Wargeyska oo ay khubaradan warbixinta iska kaashatay oo shan wariye oo kala nooca ay wax ka qoreen waxay yidhahdeen dowladda Maraykanku gebi ahaanba qorshihii dagaal ee Vietnam ayaa ka xumaaday, laakiinse lama odhan karayn Maraykanku qalabna ma haysan, ciidanna ma haysan, dhaqaalana ma haysan, intaba waa haystay. Haddeerto tan Israa'iil ayaa ka daran. Waxaaba laga yaabaa in qalabka tiknolojiyadda iyo sidoo kale agabka maanta la isticmaalayo uu ka casrisan yahay kii hore. Waxaa kasii fashil badan Israa'iil oo la dagaalamaysa meel kooban. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku markay Vietnam ku dagaalamaysay dhul aad baaxad weyn ayaa lagu dagaalamayay oo kayma leh, baadiye leh, marba meel lagaaga soo fuurayo, laakiin kuwani magaalo yar oo xeeran oo afarta koonaba ay ka taagan yihiin bay ku dagaalamayaan, haddana way ku fashilmeen. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, dhinaca kale aynu fiirino oo aynu dhahno Xamaas maxay lumisay? Waxay yidhahdeen inkastoo Xamaas ay dagaalyahana ka dhinteen, isla markaana ay yihiin kuwo ku dhaawacmay dagaalka, laakiin kumay jabin dagaalka. Dadkana muhiimaddu waxaa weeye cadowgaaga inaad jabiso. Sidaa daraaddeed waxay weli la guurguurayaan oo ay kaantaroolaan islamarkaana maamulaan qaybo badan oo kamid a magaalada. Tani waa xogta dhabta ee gudaha taalla. Ciidanka IDF gebi ahaantoodba waxa ay kaliya ay bixiyeen oo hibeeyeen waxaa weeye hubka aadka u faraha badan ay isticmaaleen, bambooyinka iyo inay baabi'iyeen cid kasta. Waxaa muuqata haatan in la joogo waqtigii dib loo baandhee lahaa qorshaha oo dhan. Si kooban, wargeysku wuxuu ku tilmaamay in uu Netanyahu dagaalku fashilmay. Dhinaca kalena, wargeyska loo yaqaano CBS ama CBS dalka Maraykanka ayaa sheegay in sarkaal Maraykana uu u xaqiijiyey in Israa'iil waxa ay dagaalka ku weyday aysan weligeedii lahayd ku helaynin dagaal dambe oo ay qaato. Waxay ku weyday sabcaddii gacan sarreynta ee gobolka loo yaqaanay superiority-ga ama war superiority-ga, oo ahaa mid ay haysatay tan iyo sanadkii 1967-dii, markii Carabta ay caydhsatay dagaalkii 60 maalmood, islamarkaana markii dambe ay si dulmaasiyadeed Masar isku soo dhiibtay 73-dii dagaalkii kadib. Waxayna sheegtay inay taasi ka dhigan tahay in ay Xamaas noqotay masiibo loo soo diray Israel. Xataa sarkaalka ciidanka afhayeenka uu ahay Daniel Hagari ayuu soo xigtay wargeysku oo uu yidhi warkiisii ugu dambeeyey ahaa ganacsigan waxaanu burburinaa ama sheekadan tarogtan ku saabsan waxaanu burburinaa Xamaas ma aha gebi ahaanba mid macquula. Xamaas indhaha dib looma saari doono, mana tali doonto. Waxay la mid tahay iyadoo dadka camuud indhaha uga buuxisay, ayuu Daniel Hagari. Dabcan anfiiriyo, wasiirka koobaad ee wadanka Masar Mustafa Almadluumi ama ra-iisul wasaaraha wadankaasi Masar si kale ayaa ku dhawaaqay in 16 shirkadood oo waaweyn oo ka tirsan wadanka Masar laga xayuubiyey shatigii ay ku shaqaysan lahaayeen ee dhinaca xujaajta iyo keenista dadka, iyo in abid loo daba fadhiisto inay dad dalxiisyaan xataa kuwa yimaada Masar, kadib markii ay ka qayb qaateen, ayaa layidhi, in ay fududeeyeen dad doonayay inay magaalada Maka Almukarama ay kusoo gutaan xajka, laakiinse aysan marin dariiqii saxda ahaa ee xalaasha ahaa, kaasoo ay keentay in dadka ugu badan ee ku dhintay xajka ee kuleylka uu dilay, oo hadda la sheegay inay 1100 qof ay dhimashadu ay marayso, ay u geeriyoodeen, ayaa layidhi, kuleylka aadka u badan. Dadka ugu badan ee kuleylka u geeriyooday ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka Masar, kuwaas gaar ahaan kuwii aan diiwaan gashanayn, iyadoo oo xubin u hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaameen inay dadkii Soomaaliyeed ay wada fiican yihiin oo ay barakeysan yihiin, haddana isla warkaas ay ku sheegeen inay dad dhinteen, taasoo dad badan ay la yaabeen. Haddana dowladda Masar waxay qaaday tallaabooyin. Ilaa haddeerta dowladda Soomaaliya wax tallaabooyin kamay qaadin dadka Soomaaliyeed ee tobanaanka ay ku geeriyooday hiidkaasi, kuwii fududeeyey sida sharci darrada u fududeeyey iyo kuwii sida sharciga ahba u fududeeyey ee aan siinin waxay u baahnaayeen gargaarka dhinaca biyaha, taageerada iyo sidoo kale rushaynta dadka, iyo ugu yaraan in teendhooyinka loogu xidho qaboojiyaal marka ay dadku degayaan, halkaasoo aada loogu neef qabatoobay. Haddana Masar waxay qaaday tallaabo aada weyn. Masar waxay sheegtay in 16-ka shirkadood abid aysan dalka uga shaqeyn doonin, islamarkaana waxaa laga buriyey gebi ahaanba in ay dadka u shaqeeyaan, la shaqaystaan, iyo in la aamino oo ay noqdaan cid la aamini karo oo dib dambe dalka wax soo geli kara. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dursad bashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, fari kama qodno xogaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, iyadoo oo beryihii ugu dambeeyey warwareynta xogaha dhinaca diblomaasiyadda dalalka dabcan waaweyn ee dunida ee ka faalloonaya arrimaha Soomaaliya si ay noqon doonto, oo haddeerto aad aan loogu kala bayrsanayn inay haddan Soomaaliya cagta saartay sidii dalka Afghanistan oo kale, lagana hadlayo wax loo arki karayo waa goorma amase waa xilligii. Haddana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir ay ka leeyihiin Dalka Soomaaliya isugu ururay. Waxaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay isku weydiinayaan shirka, ayaa layidhi, laba nooc. Marka laga hadlayo shirka inta guud ee sida dadka Soomaaliyeed la tusi doono, waxaa laga yaabaa in hadallada taroraga ay halkaasi ka shubaan xubnaha khudbadaha ka jeedi doona, laakiinse waxaa la sheegay in shir hoosaadada ilaa hadeerta soconaya la isku waraystay dhacdooyinka kasoo jiijiira Soomaaliya, oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, sida ay noqon karto marxaladda dhinaca amniga ee dalka ee foorarsatay, ciidanka wadanka ee faraha ka baxay, sidoo kale qorshe la-aanta dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horseeday, taasoo ugu dambeyntii keentay in ururka Al-Shabaab ay quudaystaan ilaa iyo hadeerta ay marayaan inay la samaystaan, ayaa layidhi, xarakadu xidhiidho waaweyn xarakooyinka kale ay ka mid tahay tan Xuutiyiinta loo yaqaano. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa yeelan doona kulankan oo ay ku tilmaamay inuu noqon doono xog waraysi. Marka dambana waxaa la filayaa inuu kusimaha xafiiska ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo madaxa arrimaha Midowga Afrika u qaabilsan kabixitaanka ciidamada kumeelgaarka ATMIS Maxamed Al Amiin Souf iyo wakiilka Midowga Afrika oo ah markaasi iyo madaxa ATMIS ay jeedi doonaan khudbado. Laakiinse warar aynu helayno ka helayno Golaha Ammaanka Qaramada ayaa sheegi doona inuu jiri doono shir albaabada lasugu dhuftay, kaasoo marka khudbadaha sida guud ee mujaamalada ah lasoo dhameeyo ay ka wada hadli doonaan marxaladaha dhabta iyo xogta dhinaca sirdoonka ee gudaha taalla. Golaha Ammaanka ayaa lagu wadaa inay ka doodaan codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan dhismaha howlgalka cusub, xilli Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay ka cagajiidayaan maalgelinta howlgalkan. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa waxay doonaysaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay la wareegaan lacagtan si looga jaro sanduuqa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan doonaya in dib loo riixo suurtagalnimo kasta oo ah in ururka Al-Shabaab ay la wareegaan dalka, taasoo ay haatan ay qabaan bal in marka hore wadahadallo la riixo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed isagu u sheegayay muddo 2 sannadood ku dhow hadal aan xaqiiqda shaqo ku lahayn oo ku saabsan in Al-Shabaab la jebiyey, waddanka laga saaray, Muqdisho ay nabad tahay, inaguna aynu dhinac wadnay wararka rasmiga ah ee ku saabsan inay Al-Shabaab hub iyo saanad gacanta ku dhigeen, isla markaana ay isku diyaarinayaan marxaladda labaad, kana soo gudbeen marxaladii qaraxyada ee waan jooga ahayd, taasoo ay kooxuhu isticmaalaan markay tabarta daran yihiin, hadeertana ay joogaan marxaladda isku diyaarinta dowladnimada. Ayaa waxa ay haatan uu sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay, isagoo dalka Norway taa kaga dhawaaqay, xitaa dadka Soomaaliyeed u quuri waayey inuu magaalada Muqdisho shir jaraa'id intuu ku qabto uu kula hadlo, khudbadna ugu jeediyo dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab iyo madaxdoodaba, oo si toosa ula hadlo, balse uu madal ay leeyihiin niman cadaana oo iyagu ku tirtirsiiyey xogtana u sheegay ay markaasi intay qoorqabad biyo ku siiyeen ay ku yidhaahdeen: "Waa inaad hadashaa oo hadda tiraahdaa nabad baan diyaar u ah." War murtiyeed ka soo baxay Golaha Amniga iyo Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in howlgalka ay hogaamin doonaan Midowga Afrika uu noqon doono mid diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya looga kaalmayn lahaa baabi'inta ururka Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen. Laakiinse taasi waxay u eekeen inay mar kale muujinayso erey kale oo la yaab leh oo weyn oo ku jiray goobta oo ahayd inay sidoo kale Midowga Afrika howlgalkooda labaad marka dhaqaala loo helo uu noqon doono caabinta iyo weliba waxaa la yidhi xakamaynta ururka Al-Shabaab. Warbixino sirdoon oo aynu gacanta ku dhignay ayaa sheegaya in dowladda dalka Turkigu ay 3 bilood ka hor u dirtay ergo iyo khubaro military dalka Soomaaliya, islamarkaana ay indha-indhaysay, iyagoo u sheegtay in ciidankii Soomaaliya ay burburiyeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana marxaladda ay ku sugan yihiin ay tahay mid bisha December aan la gaari karin haddii aysan qorshaha kusoo celin ereyga loo yaqaano ay isla Midowga Afrika maanta isticmaaleen, containment, oo ah Al-Shabaab inay contain gareeyaan, macnaa in la is hortaago keliya, in la isdifaaco keliya, taasoo ay ku tilmaameen in haddii ay taasi ay ku xoojiyaan ciidanka moralkooda soo celiyaan iyo dhaqankii ciidamnimada lagu yaqaanay, in la yareeyo musuq maasuqa iyo sidoo kale eexda ciidamada xoogga dalka ka dhex jirta keliya taa lagu caabi karo. Golaha Amniga Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka cusub uu si gooniya u noqon doono mid amniga kusoo dabaala Soomaaliya, muhiimadiisuna ay tahay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah marka ay ciidamada Al-Shabaab ay oodaha soo goostaan, taasoo baryihii ugu dambeeyey la sheegay in xitaa Al-Shabaab ay hoos u dhigtay ilaa xad inay wax u geysato dadka rayidka. Howlgalkan uu hogaaminayo Midowga Afrika waa inuu gacan ka geystaa xasiloonida amniga Soomaaliya iyo xakamaynta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi xiraha hadeerto. Inkastoo aan la xusin tirada ciidamada howlgalka qeybta ka noqon doona, warmurtiyeedka kasoo baxay Addis Ababa 20-kii bisha waxaa lagu sheegay in ciidamada door ay ka qaadan doonaan howlgalka ka dhanka ah argagixisada, iyagoo lahaan doona waxay ugu yeedheen kanaalo cad oo xidhiidh, nidaam wadajira oo wax la qorsheeyo, talis dhexe iyo qaabab xogta la isugula wadaago, gaar ahaan goobaha ay Kusoo durkayaan Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in goluhu uu go-aan ku gaadhay inay muhiim noqon doonto in howlgalku imaan doona la siiyo sharciyad siyaasadeed oo aada u xoogan iyo waqtiga waaqica Soomaaliya u qalmo uu kusii socon karo. Waqtiga iyo sharciyadda howlgalka ATMIS kadib waa in uu ka turjumaa waaqaca amni iyo kan siyaasadeed Soomaaliya, lana siiyaa waqti macquula oo xaqiiqda ku qotoma, ayaa la yidhi, iyadoo halkaasina lagu duray marka adeegto warmurtiyeedka xaqiiq la-aanta iyo qorshe la-aanta ka socotay ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo weliba xafiiskiisa ee ku saabsaneed ciidamada iyo wararka la gudbinayay ahaa Shabaab waa jabeen, taasoo hadeerto ay ku nuxnuxsadeen warmurtiyeedka kasoo baxay ATMIS inuu noqdo mid waaqaca ku fadhiya, balse aysan mar dambe aysan noqon mid caatifadeed iyo seeflaboodnimo, fudayd iyo sidoo kale madhnaan dhinaca hogaaminta ah iyo wax loogu yeedhay qorshayaal aan ahayn haba yaraatee mid dhamaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qorshaysay in dalka ay isaga baxaan ciidamada ATMIS. Waxaa jiray qorshihii 2018-kii STPA, kaasoo loo yaqaanay qorshihii Soomaaliya. Wuxuu ahaa qorshe la yaab leh oo weynaa oo loogu talagalay si tartiib tartiiba, istaraatiiji leh, ciidamadu raabaraaba yihiin, qorshayaal saldhigeed oo dhexe ay leeyihiin, ay hor socdaan markaasi drones iyo sidoo kale saaxiibada adduunka oo laga dhaadhiciyo in marka u horeysa ciidamadu ay baxayaan ay noqdaan kuwo la xoojiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intuba waxay haatan u muuqdaan kuwo, ayaa layidhi, ay dalow ka tuureen. Weli waxaad moodaa inay jirto baahidii iyo caawimaadii ay dowladda Soomaaliyeed u baahneed inay ka qaabayso, ayaa layidhi, xuduudda dalka oo dhan iyo dhismayaasha siyaasadda gudaha ha noqoto, la dagaalanka argixisada, ayuu yidhi mid kamida dadka markaasi ayaguna arrintaasi aada u yaqaano oo sheegay in ay weli baahidii taagneyd 2009-kii maanta ay u egtay inay taagan tahay Soomaaliya. Laakiin baahidaasi ma jirin markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 30,000 ahaayeen ee lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022. Ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ayaa mar kale militarigooda lagu soo qaaday weerar. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka ku sugan dalka Suuriya weyn ayaa laga soo weeraray dhinaca Ciraaq, iyadoo ay dowladda Maraykanku ay sheegtay in weeraro aada u xoogan ay la kulmeen ciidankeeda koonfur bari Suuriya ee ku dhow xuduudda Urdun, taasoo mar kale muujinaysa, ayaa la inay soo noqotay weerarku. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya in weerarkani uu soo qaadeen xubno ugu talagalay inay Maraykanka ay ku caabiyaan. Goortii horeysay ayaa dowladda Maraykanka weerar aada u culus lagula qaaday xuduudda Urdun, halkaasoo la sheegay in askar aada u badan lagaga laayay kadib bilowgii sanadkan, kadib markii dagaalka uu sii batay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in marka ka dambeysa ciidamada dalkaasi Maraykanku ay la kulmayeen isdiyaarin waxay ugu yeedheen kadib markii dhawaano laga joojiyey weerarada. Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay baaritaan aada u xoogan ku sameynayaan waxay ugu yeedheen weerarada soo noqnoqday iyo weli in ay dowladda Maraykanku ay diidan tahay, ayaa layihi, qorshayaasha ku aadan inay iskaga baxdo wadanka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa goorsii horeysay waxay ka dalbatay Maraykanku inay isfududeeyaan kolka ay noqotay inay dalkooda uga baxaan. Dabadeed markii ay soo baxday, ayaa layidhi, mucaaradnimo aada u weyn oo ay dadku ku diidan yihiin joogitaanka dowladda Maraykanka. Dhinaca kalena dunida oo dhan ayaa si weyn waxaa u qabsaday sawir muujinaya qof dhaawaca oo Falastiini ah oo ciidamada Israa'iil ay ku xidhxidheen markaas kawarka gaariga ama gaariga, huudhka gaariga, meesha daboolka gaariga jinkiisa korkiisa, gaariga jiibka ee dowladda Maraykanku ay bixiso, Israa'iil isticmaasho, ee militariga Israa'iil isticmaalaan, ayaa la arkayay isaga oo qof dhaawac ah oo ay doonayeen inay qaadaan kooxaha markaasi badbaadada ee xafiiska Laanqeyrta Cas ee Falastiin, the Palestinian Red Crescent, loo diiday, kadibna halkaas lagu xidhxidhay. Militariga Israa'iil ayaa markii dambe sheegay in aagga loo yaqaano Jabrat iyo aagga Jenin inta u dhaxaysa uu ka dhacay qofkan, iyagoo ku tilmaamay qofkan inuu ah qof la dagaalamayay. Laakiin dadka qaarkood ayaa xaqiijiyey inuusan ahayn ruuxan mid dagaalamayay, balse uu ahaa qof shacaba oo iska caadiya, taasoo Israa'iil ay ku dhaawacatay dagaal halkaasi ka dhacay kadib markii ciidanka Israa'iil dib uga soo carareen lagana soo bursaday aaggaasi ay qofkan ku qarbaxeen. Hase yeeshee ciidanka Israa'iil IDF, Israel Defense Force, ayaa sheegay inay tani tahay in ay xadgudub ku sameeyeen sharciga caalamiga ee ilaalinta markay noqoto goobaha dagaalka ciidanku, sidaa daraadeedna ay baaritaan iyo tallaabo laga qaadayo askarta samaysay. Ciduna si kama aaminin Israa'iil oo weligeed lama arag qof ay maxkamad usoo taageen qadiyadaasi. Hay-adda markii dambe Laanqeyrta Cas ee dhooliyaasheedu ay goobta joogeen ayaa ku dhawaaqay inay qofkii ugu dambeyn lagu soo wareejiyey dhaawac ahaa, xaaladiisana maysan sheegin, magaciisana way diideen inay sidoo kale qeexaan ama ay sheegaan, waxayna ku tilmaameen inay baaritaan dhinaca caafimaadka oo xoogan ay u fidi doonaan iyo gargaar oo ay ku sameyn doonaan. Tirbaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha reegaanka gaandarida oo dhan barakooyinka korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, daawadayaal. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo banaanbaxayaala oo diidan Netanyahu iyo sida uu u wado maamulkiisa ayaa iyaguna isugu soo baxay magaalada Tel Aviv, waxayna sheegeen inaysan macquul ahayn in qoysasku ay helaan dadkii ay jeclaayeen tan iyo inta ra-iisul wasaaraha Israel uu talada haysto. Dadkaasi waxay daadifeeyeen dhaqan xumada uu ku dhaqmayo ee dhinaca siyaasadda iyo qariska tuurnimada, Waxayna sheegeen in dadka qaarkood ay dileen ciidamada Israa'iil badanka ay badbaadi lahaayeen, taasoo ka dhigan in aan la aamini karaynin. Booliiska ayaa isku dayay inay kala jabiyaan dadka, hase yeeshee dadka ayaa dalbanayay in dadka maxaabiista ah lagu soo daayo heshiis xabad joojineed lana qaato. Dhowaan ayay yidhaahdeen wax soo saarkii dhinaca heshiiska caalamiga ah ee qodobaysnaa ee madaxweynaha Maraykanku uu soo saaray ee loo yaqaanay markaasi Gaza Peace Ceasefire, loo yaqaanay outlines, kaasoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tilmaamay in dagaalka in la joojiyo ay tahay, islamarkaana la qaado tallaabooyin wax ku oola. Hase yeeshee arrimaha ayaa qir iyo qir laisku yahay. Dhinacyada ayaa dhinaca kale waxay dalbanayeen in ra'iisul wasaaraha Israel uu is casilo, iyagoo ku tilmaamay in aysan qaadan karaynin wax ka yar arrintaasi. Haddaba iyadoo taas qir iyo qirtaas halkaasi taagan tahay, waxaa kasii daran dagaalka loo durbaantumayo, waxaana qarka loo saaran yahay oo keebka farta lagu haya, iyadoo oo madaafiicduna ay dhacayso dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil. Dagaalkani wuxuu noqon doonaa mid qarso ka dhiga ka Qasa, islamarkaana waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay kii si rasmiya u wiiqi lahaa wax loo yaqaano jiritaanka Israa'iil. Dadka qaarkoodna waxay kaloo ay muujinayaan inay kanu ka dhalan karo dagaalka weyn ee bariga dhexe oo dhan isqabsada, waayo cid kantarooli kartaa ma jirto sida ay qabaan dad aada u badan. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku tilmaamay in aagagu ay isku bedeleen kuwa ay ciidamo buuxiyeen. Muuqaalo dacayaada oo waaweyn oo ay soo saartay Xisbullah ayaa muujinaya goobaha u qoondaysan oo ay ku jiraan kuwa istaraatiijiga ee Israa'iil oo ay ku tilmaamtay inay beegsan doonto, iyadoo sheegtay in ay maababka ay soo bandhigtay dhammaantood ay yihiin kuwo ay tidhi waxay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba ay si rasmiya intay u beegsato ay u burburiso. Sida lagu baahiyey warbaahinta Israa'iil, waxaa Israa'iil isku diyaarisay inay aagagaasi iyaduna ay ka buuxsato oo ay dhigto waxay ugu yeedhay wax kasta oo agab ciidana oo ay ku tahli karto inay ku caabiso Israa'iil, sidoo kalena ay ku joojiso qorshayaasha aadka u waaweyn ee Xisbullah ay leedahay. Xasan Nasrallah oo ah nin aan jaxanjaxaynin ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dagaalku uu noqon doono kii ugu muhiimsanaa uguna baxda weyna. Dowladda Israa'iil ayaa markii ay haddaba kooxda Xisbullahi ay soo taxday meelaha calooshooda ku jira iyo siday gees ka gees Israa'iil ay u bartilmaamidsan karto, waxa ay xaqiijisay Israa'iil inay macquul tahay arrintaasi. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca warwareynta Israa'iil oo sheegay inay xogtan ay si wacan u baadheen ayaa ku tilmaamay inay taasi tahay hubaal dhab ah oo ku saabsan inay Israa'iil ay ogtahay xogo aada u badan oo dhinaca ay noqoto goobaha ay weerari karaan, taasoo ka dhigan haddaba ayay yidhaahdeen inay xaqiiq iyo run tahay weerarada noocan oo kalea suurtagelnimadooda iyo sidoo kale qaadista goobaha ay taargadgaraysa doonto. Goobahaas ayay ku tilmaantay inay kamid yihiin aagga loo yaqaano Xadeera oo loo yaqaano sidoo kale Khudeera ay ola baxday, maadaama Israa'iil aysan ha adeegsan karin xarafka ha adeegsan karin ama hta, sidaa daraadeed Khudeera ayay ola baxday ama dekada Khudeera, Xayfa oo Khayfa ay ola baxday, Ben Gurion garoonka Kahira iyo weliba aagaga ay kamid tahay taliyaha ciidanka militariga wadankaasi waaxda looga taliyo, aagga ay ku kaydsato shidaalka ee loo yaqaan Asqalaan, aagga korontada ee Asqalaan, aagga Dimon iyo aagag kale ayuu sheegay Xasan Nasrallah in la burburi doono. Dagaalku haddaba waxaa la sheegay in daqiiqad kasta inuu qarxo uu qarka u saaran yahay. Qaar kamid a dadka degan deegaanada la isku dili doono uu kamid yahay David Kamari ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid kaliya oo ay sugayaan goorta uu bilowda, laakiinse ay arkaan ciidamada maleeshiyaad Trabela ayaa la sheegay inay dhinacyada wadamada Suuriya ay kasoo gudbeen saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo la sheegay inay hiltag yihiin iskuna diyaarinayaan inay hilba kala hadhaan Israa'iil, siday wararku sheegayaan. Aaga Kiryat ee Shamuun oo kamid ah weerarada goorta lagu soo qaadi doono ayaa la sheegay ciidamadu ay kusoo qulqulayaan. Xisbullah ayaa saacadihii ugu dambeeyey aagaasi waxay ka samaysatay meel ay dabxidh ka samayso iyo aagag dhufaysyo oo aada u waaweyn. Dagaalka ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu foosha xumaa ee ka dhici kara gobolka. Saacadii ugu dambeeyey weerar iyo weerar celis ayaa bilowday. Dhowr duqeynood oo dhacay ayaa la arkayay oo lagu burburiyey goobo cayiman oo ku yaala gudaha Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay dhowr meelood oo ciidanka Israa'iil ay joogeen ay weerareen saacadii ugu dambeeyey ee galabnimadii Axaddii, taasoo ka dhigan inay ku laayeen askar ay Israa'iil leedahay. Waxay sheegeen in ciidankooda loo yaqaano Saahil ee Baytul Xaliil ka howlgala gorsii horeysay aaggaasi looga sameeyey saldhigyo si marka uu dagaalku u bilowdo uu noqdo mid aada u ballaaran. War qoraal oo goordamba ay soo saareen Xisbullah waxay sheegeen in dambiyada Israa'iil meeshii lagu maxkamadee lahaa ay noqon doonto halkan. Halkan xabaalahooda ayaa ka qodan. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid la isku arko, islamarkaana aysan cidna hadhowto aysan cid kale usoo caban oo ay noqoto, ay yidhaahdeen, mid dhibaatadiisu ay in badan la tiicaan nidaamka sahanuuniyadda ee Israa'iil. Francisco New Caledonia, hogaamiyahoodii dhaqdhaqaaqa Christian Ten Ayay u qaadeen wadankooda si ay ugu maxkamadeeyaan, iyagoo doonaya inay bejiyaan islamarkaana ay kala daadiyaan kacdoonka gobonimo doonka New Caledonia territoryga loo yaqaan ee ku yaala badda Pacifica ee dowladda dalkaasi ay kamid tahay gumaystayaasha weli cunaha kaga duuban. Dadka asaliga ee madowga ah ee dhulkaasi ayaa doonayay inaan gebi ahaanba la siin xuquuqda codaynta dadka cadaanka ee lagu dul abuuray dhulkooda. Siday wararku ay sheegayaan, waxaa loo soo duuliyey dhulweynaha dalka Faransiiska si halkaasi loogu maxkamadeeyo, sida uu sheegayo ninka gacanta ku haya qadiyadaasi, Yves Dobas. Xeraalyaha deegaanka Nomia oo isagu New Caledonia caasimad u ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda Faransiisku ay la wareegtay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa kiciyey dhalinyarada ee barta TikToka ka abaabulay, kaasoo ugu baaqay goorsii horeysay dadku inay isku diyaariyaan wax loogu yeedhay markaasi, ayaa layidhi, isku diyaarintii ugu ballaadhneed ee gobonimo doon. Dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa lagu eedeeyey dembiyo aada u waaweyn inay booliiskeedu ka geysteen agagaasi, iyadoo nacaybka aadka u weyni uu jiro ee sii faafaya. Nacaybku waa waxa uu haatan isku soo taraya si aada u weyn dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed, warbixinaha noocan oo kale ah waxay si khaasa muhiim ugu yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, si gaar ahaan hooyooyinka caruurta iska kaxaysta ee meelaha lasoo wareega iyo kuwa meelaha soo wareejiya, dee dabcan soo wareejiya caruurta soo ciyaarsiiya, iyo kuwa degan apartmentiyooyinka, guryaha loo yaqaano guryaha wadaagga ee walawada degadee dabcan, iyo meelaha dadka ka dhexeeya waxyaalaha dhici kara. Haweeney u dhalatay gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa haatan waxaa lagu eedeeyey dembi isku day dil iyo sidoo kale nacayb ah, kadib markii ay isku dayday in gobadh yar oo jirta 3 sannadood ay biyo ku hafiso ama biyo ku buquujiso oy quusiso gobadh yar oo muslimada. Dhacdadani waxa ay dhacday kadib markii la sheegay inay arrintani u dhacday si la yaab leh, kadib markii haweeneydani ay ka mid ahay dadka ku dhaqan guri weyn oo la wada degan yahay kor iyo hoosa. Dabadeedna ay maamadu ama hooyada dhashay caruurtaasi ay isku dayday inay caruurteeda ugu dabaashaan berked. Sida uu sheegayo ururka xiriirka Muslimiinta iyo Maraykanka, The Council on American Islamic Relations, waxa ay ku sifeeyeen qoyskan oo ay xogtooda intiisa badan ay qariyeen qoys Muslimiin Falastiiniyiin Maraykan ah ayaa lagu soo koob. Laamaha ammaanka ee gobolka Texas ayaa ka howlgalay magaalada Ellis. Marxaladani 19-kii bishii May ayay ka dhacday magaalada Ellis ee gobolkaasi Texas ee dalka Maraykanka, kadib markii ay dad makhraati kaca ay xaqiijiyeen sida waxay u dhaceen. Elizabeth Wolf waa 42 jir haweeney ah. Waxa ay gebi ahaanba ay usoo dhawaatay islamarkaana kusoo dhawaatay haweeney ay iska caddahay inay Muslim tahay. Sababta ay u caddahayna waxa weeye, waa anigii 10 jeer idiin sheegay hablaha Muslimiinta ah in idinku ay caddahay inaad Muslimiin tihiin, waayo hagoogtii Muslimiinta ayaa idinku taalla, taasoo ah inaad tihiin shacaartii Islaamka ee caadiga ahayd. Haweeneydan maadaama ay gashan tahay, ayuu yidhi TV-ga CNN oo warbixin ka diyaariyay qadiyadan, xijaabka ay gabdhaha Muslimiinta caanka ku yihiin. Sidaa daraaddeedna waxa ay weydiisay dhowr su-aalood. Su-aalaha ay weydiisay waxaa ka mid ah in caruurta dabaalanaya inay yihiin kuweeda ayay weydiisay. Markii ay hooyadu su-aalihii uga jawaabtay, ay tiri, "Haa, carruurta anaa dhalay, wiilkaas yar iyo gabadha yar ee dabaalanaysa," wiil yar oo 6 jira iyo gabadh yar oo 3 jira ay markaasi weydiinaysay, oo markaasi wiilka yar uu dabaalanayay, gabadha yarna qaybta biyaha aysan dadka liqaynin ay hooyadu ku ilaalinaysay oo markaasi ay ku baashaalaysay cunugta yar, ayay intay ku dhaqaaqday waxay damacday inay wiilka yareed si xooga u soo jiido oo naxariis darra ah. Hase yeeshee cunuga yar oo ahaa wiil yar oo firfircoon ayaa manage gareeyey, iskana maamulay inuu ka fakado haweeneyda ka hor intaysan hooyadu soo gaadhin oo ay soo haleelin, maadaama ayadu ay ka hor dhaqaaqday. Taasi waxay dhalisay in cunuga yar ee xagtin aada u weyn ay u geysato naagtu, taasoo dhalisay markaasi in ay hooyaduna caawimaad deg dega ay u fidiso wiilkeeda. Haweeneyda ayaa markii laga fujiyey wiilka yar waxay dib isugu qaaday gabadhii yareed ee 3 jirka ahayd. Dabadeedna waxa ay gabadhii yareed intay soo dhufatay ay usoo jiiday dhinacii biyuhu ku badnaayeen. Dabadeedna waxay gabadhii yareed ay salka sagxadda ay biyaha u dirtay, waxayna damacday in ay ku taakayso oo ay markaasi ku riixdo biyaha. Dabadeedna hooyadii ayaa gurmad ahaan mar kale usoo jalleecday dhinacii kale wiilkii ka timid, waxayna kala tuurtay naagtii. Dabadeedna waxay halhaleel uga soo dhufatay gabadhi yareed biyaha, ayaa warbixinta lagu qoray. Gabadhi yareed oo markaasi biyaha qaarkood ay galeen, walow ay sakamo kooban haddii qadiyadu ahayd, ayay hooyadu intay garabka qabatay soo dhufatay, banaankan usoo tuurtay. Dabadeedna waxaa isgalay labadii haweenka ah. Haweeneyda way qaylinaysay, sida uu sheegay qof goobjoogaha magaciisa qariyey, waxayna dalbanaysay caawimaad. Lama hubo in la caawiyayo in kale, hase yeeshee dadka qaarkood waxaa la xaqiijiyey in ay ugu gurmadeen inay wacaan booliiska. Daqiiqada gudahood ayaa booliisku kusoo gaadheen arrinta, islamarkaana waxaa isweer laga qabtay goobtii oo dhan. Booliiska ayaa ku guuleystay inay haweeneyda ay Markaasi jeebeeyaan, iyaga oo ay sheegeen haweeneydu inay isku dayday inay booliiska xitaa aysan la shaqaynin. Booliiska ayaa sheegay in haatan ay haweeneyda ay u gudbiyeen waaxda cadaaladda. Sida ay sheegayso haddaba waaxda xiriirka Islaamka, waxay ku tilmaantay arrintan inay tahay nacayb aada u weyn. Haweeneyda waxaa kaliya ee galabsatay iyo carruurtan yaryar ee warkaasi sabiga ah waa inay muslimiin yihiin. Hooyada ayaa sheegtay in gabadheeda yar ay haatan aysan rabin inay banaanka u baxdo. Markastoo aan albaabka aan furo, way cararaysaa, way baqaysaa, intay sasto ayay dhahaysaa, "Hooya, aniga waa laydilaya, banaanka aadi maayo." Tan ayaa lagu tilmaamay inay tahay dhacdooyinka aadka u weyn. Sidaa daraaddeed, maxaad ka qaadanaysaa? Caruurta iyo adiguba is ilaali fadlan. Maalin walba gabdhaha muslimiinta waan u sheegaa, Soomaalida maalin walba waa idiin sheega, nacayb baa jira, dadkani ma wada wanaagsana. Sidaa daraaddeed fadlan caruurta meeshaad aadayso, goobtaad la aadayso waa inaad taqaano. Waxaa fiican weliba aan aada ugu talinaya in ay qoysasku israacraacaan, weliba xilligan xagaaga ah. Gabdhaheena Soomaalidu aad bay outingka u jecel yihiin, banaanka inay u baxaan aad bay u jecel yihiin, laakiin marar badan waa inaad xisaabta ku dartaa xaggaad aadaysaa, yaad kaloo raaci kartaa. Caruurtaada kuwa waaweyn ee dhaadheer kaxayso, carruurtaada dhaadheer kaxayso. Haddii aad maarata haysatid, hubi inay kula socdaan, hubi xaajigaagu inuu kula socdo haddii aad meelaha qaarkood aadaysa. Haddii kale oo qofku kale uu shaqeynayo ama xaajigaagii mashquulsan yahay, way dhici kartaa. Fadlan kaxayso oo raac dadka kale, dumarada kale, caruuraha kale, dariska, si kale u manage gare. Meesha aad aadaysana waa inaad ogtahay areadaas safe siday u tahay, dadka degan waa inaad aad taqaana. Ilaahay xiftiyo, laakiin idinkuna caqli ku dara. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunida hawshan qiimaha badan ee warbixintan ee la yaab kale waxay ku saabsan tahay Taiwan. Taiwan iyo Shiinaha inay isgelayaan waxay noqotay mid caddaatay. Yay u caddaatay? Cadowga ayay u caddaatay dalka Shiinaha, dadka is hayaan ee dabcan ay sida weyn sooga soo horjeedaan Maraykanka. Waxaa la leeyahay Taiwan dowladda dalka Shiinuhu gebi ahaanba faro la gafi mayso, laakiinse waxay ku jahawareersan yihiin sirdoonka dalka Maraykanka iyo warbaahintooda sida weyn sirdoonka aan uga dhicin, marar badana sirdoonka ka faana horeysa. Qaabka Shiinuhu arrintan u gelayo waa lagu kala jahawareersan yahay. Waxaa kaloo la isku diidan yahay waa goorma goorta Shiinuhu soo afjaraya Taiwan. Taasina waa calaamad su-aal kale oo taagan. Laakiin adeerta macadka daraasaadka, haddaad si soo maqasho macad daraasaad, waa sirdoon weliba warbixinaa kuwa qora. Daraasaadku waa dhowr nooc. Midna waa mid academic, caafimaad, beero, xanuuno, waxaas la xidhiidha. Midna waa mid la xidhiidha military, siyaasad, war, deegaan, dhul sida loo xukumo, dimuqraadiyad, waxaas haddaad aragto waanu basaasiin, ama basaasiin dowladda ha noqdeen, ama basaasiin iyagu iskooda wararka intay keena iibsada ha noqdeen, waa labadaa uun. Markaasaa u faham, waa dad xogta hela. Xogta ma helaan? Haa, 100% xogta way helaan, waayo wax kale wata kama shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed macadkan daraasaadka ee dalka Maraykanka ee ugu weyn ee loo yaqaano The Center for Strategic and International Studies ayaa la yidhaahdaa. Strategic baa lagu yidhi, mogta taasaaba iska ahdeed oo iska garanaysaa ereyga strategic studies. Dad garatana maxay baranayaan meeshan? Waxay baranayaan xog baa la baranaya, lasoo study gareynaya. Ayaa waxay sheegeen in dowladda dalka Shiinuhu ay qorshe kale oo la yaaba leedahay, oo xisbiga communiistuhu ay leeyihiin qorshayaal la masqaxeeyey oo la yaab leh, kaasoo ah Taiwan qaabka loo qabanayo in aysan ahaynba mid military, ayagoon hal xab hal qashar ku ridin ayay la wareegi doonaan, ayaa lagu yidhi warbixinta lasoo saaray, daraasaad la qorayay muddo aada u badan oo bilooyina. Waxayna isticmaali doonaan hanaanka iyo qorshaha ama tacticska loo yaqaano Grayson. Graysonka ayay ku tilmaameen inuu noqon doono in ciidamada ilaalada ee dalka Shiinaha ee loo yaqaano China Coast Guard iyo ciidamada kale ee loo yaqaano ilaalada sida maleeshiyaadka ee booliiska u tababaran ee xaqiijinta amniga iyo badqabka aagaga oo ay maamulaan hay'ado madax bannaan oo dowladda la shaqeeya, inay isticmaali doonaan waxaa loo yaqaano inay karantiin gareeyaan. Quarantineka inagu waxaynu naqaana xilliga COVID-19 qofka in la xayiro oo gebigiisa la xayiro ayay isticmaali doonaan. Gebi ahaanba qorshahani waxaa weeye in ay korontada iyo biyaha iyo cuntada iyo dunida inta kale ay ka jaraan Taiwan. Qaabkaas yaa isticmaalay ilaa hadda mataqaana? Israa'iil ayaa u isticmaashay Qasa. Kaas oo kale ayay isticmaali doonaan, dabadeedna waxa ay noqon doontaa mid ka duwan xataa, ayay yidhaahdeen, Qasa ka sii xun. Sababta mataqaana? Qasa waxay leedahay xuduud dhuleed oo ay dad kale la leedahay, Masar bay la leedahay. Ma maqashay Soomaalidu inay ku maamaado "Dhanaad uga dhacda maal ku xiga waa dhadhamisa"? Waa gabay Soomaalidu soo inay tiraahdo ma Masaarida aad arkaysid dad uunbaa wax usoo gudbinaya, dadka Qasa si uunbaa wax kuusoo gaadhaya, waayo dad uun aad ehel tihiin oo aad isku diin tihiin oo isku af tihiin oo walaala tihiin weeyaan. Si uunbaa qaarkood iyadoo Israa'iil kula dagaalamayso, militarigii Masar la dagaalamayo, haddana saasoo tahay Iiraan meesha ay soo maraysa ugu badan hubka waa halka. Sababta advantageka ugu weynna waa maxay? Masaaridu wadadan waxba haysan, wadadan waxba haysan. Marka militariga Masar, saad ogtihiin, kuwa howlgabka iyo kuwa kale ee aan howlgabka ahayn ganacsiga ku jiraan. Taasaa u caawisay Qasa caawisay, waayo ninkan militariga military kaliya maaha, ganacsigii iyo shirkadihii ayagaa wata.
Shirkadun bay Iiraan lacag siinaysaa ama dad kale lacag siinaya. Kadib waxaa la dhahaya agabkan iyo hubkan Qasa gaarsii, aduu xalli baa la dhahaya. Ninkan waa janan, janankana marka intaasoo janan buu ku xidhaya, ka xuduudda jooga, ka meesha kale jooga, ka saas bay horta usoo galaa. Mar baan barnaamij ka diyaari doonaa, dhowr qof baa iga codsaday inaan barnaamij ka diyaarino, seebaa hubku usoo galaa, seebaa aaladda usoo gashaa, seebay usoo galaa. Mar baan barnaamij ka diyaari doonaa. Barnaamijkeena Maxaa Xiiso Leh ama barnaamijkeena Xulashada Dunida ayaad ku maqli doontaan mid ahaan haddii ay baydmo. Warbixintan aan sii wado. Sidaas oo kale waxaan isugu xidhayaa, waxaan rabaa inaan sawirka iyo sawraca ay soo saartay macadkan ay sheegeen. Waxay sheegeen in marka ay timaado ciidanka ugu ballaaran ee dunida oo ay leeyihiin dalkaasi Shiinaha aan loo baaha doonin. Wargeyska oo warbixintan soo xigtay ama soo qoray waa TV-ga CNN-ka, waxaana uu kasoo xigtay macadkan daraasaadka ee dalka Mareykanka. Warbixinta qofka qoraha ugu weyn waxaa qoray shan qof ayaa qoray oo kamid yahay Bonny Lin, Brian Hart, Matthew Volanil, Samantha Lu iyo True Tesney. Waxay ku sheegeen marka arrin qisa oo la yaab leh oo xog military ah oo aada u weyn. Waxay yidhahdeen dowladda dalka Shiinuhu waxay leedahay ciidanka ugu ballaaran ee dhinaca cirka, badda ee dunida, laakiinse kuwaas waxay noqon doonaan keliya kuwa yeesha door yar oo taageero. Waxaa ku filaa doona Taiwantan iswaalwaalasa oo dhan, ayay yidhahdeen, ciidamada booliiska iyo kuwa xeebaha ilaalada. Kuwaas waxay sameyn doonaan waxoogaa macluumaada. Tani gebi ahaanba waxay keeni doontaa, ayay yidhahdeen, cadaadis aada u weyn oo nolosha 23-ka milyan ee jasiiradda Taiwan ku dhaqan mustaqbalkooda geeddheer ka tuurta. Waxay sidoo kale soo xigteen warbixin kasoo baxday macadka caalamiga ah ee loo yaqaano Shangri La Dialogue ee Singapore ka dhacay, kaasoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha, Admiral Don John, uu ka digay in gebi ahaanba marka ay noqoto in ay Taiwan u dhaqaaqaan oo ay wax ka qabtaan oo qabsadaan, ay ahaa doonto mid gebi ahaanba soo afjarta himilooyinka dhinaca kala goynta dalka ee dadka qaarkood aaminsan yihiin, dalalka oo dhanna aan cid waxba ka weydii doonin. Waxa ay ku tilmaameen Taiwan in maalmaheedii ay tirsan yihiin, kow, laba, saddex ay yihiin, oo saacaddu ay ruxmayso. Marka lasoo koobo macluumaadka daraasaadkan cilmi baarista ee macadka dalka Maraykanka, kamid a macadada ugu waaweyn ee dhinaca hilaadinta iyo keenista xogaha waaweyn ee dhinaca istaraatiijiga ah ee markaasi loo yaqaano ama la dhaho The Center for Strategic and International Studies, CSIS.